Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Qubanaha Qoyska oo aalaaba aad nooga barateen inaan halkan idinku soo gudbino, oo islamarkaana marti inoogu yahay Doctor Sheekh Axmed Yemani iyo anigoo ah Cabdisalaam Maxamed Shaaciye oo halkaa barnaamijka idinka daadihiyo. Waxaan halkaan idinku soo gudbin doonaa qodobkii afaraad oo maanta ku saabsan in xad loo sameeyo ehelka, weliba ehelka kuwooda ugu dhow sida waalidiinta reerka markaasi cusub ay dhaleen. Horey waxaad usoo daawateen qodobo kale oo ku saabsanaa isla barnaamijkan. Maantana qodobkaas ayaan eegi doonaa. Sheekha ayaana marti igu ah. Kusoo dhawo, sheekh.
Waa dhawa sheekhana, Allah ku barakeeya. Adiga walaalaha waa idin wada salaameen adduunkaad joogtaan.
Qodobkan in xad loo yeelo ehelka, khaasatan ehelka ugu dhow reerka markaa aqal galay, in xad loo yeelo muhiimadda ay u leedahay qoyska cusub maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha waa idin wada salaameen adduunkaad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ustaad, aada u mahadsan tahay adiga TV-gaaga, Allah ku barakeeyo, oo barnaamijka u istaagtay inaa ummadda u gudbisid barnaamijyada kan ugu muhiimsan aan dhihi karo oo faamilka iyo badbaadadiis. Khayr Allah ku siiyo, ilahina ku xifdiyo. Khilaafaadka ugu weyn dhaqo, khilaafaadka ugu weyn, khilaaf ma ahan, khilaafaadka ugu weyn, you can underline it, khilaafaadka ugu waaweyn oo faamilada cusub ku dhaco waxay ka yimaadaan faamilka waaye, both sides, hooyada dhinaca gabadha iyo dhinaca aabbaha. Dhinaca gabadha, dhinaca wiilka, waxaan ka wada gabadha faamilkeeda iyo wiilka faamilkiisa. Khilaafkaasne guurka ka hor dadaa taa hortaagan, laakiin wixii guurka dambeeya 99% khilaafka faamilka soo dhexgala hooyooyin waaye ama walaalo gabdha la dhashtay, ama ha noqdaan hooyo gabadha hooyadeeda iyo gabdhaha la dhashtay, ama ha noqdaan wiilka hooyadiisa ama gabdhaha la dhashay. Laga yaaba ragga inay soo galaan, percentage waa ku leeyihin, laakiin si fool xubna usoo galaan ayaga naftirkooda usoo galaan. Marka arrintaas in la ilaaliyo muhiim jiddan waaye. Horta marka hore waxaan rabaa inaan dhaho labadan qof waa laba qof oo waaweyn, waa laba qof oo mature ah, fahamsan adduunyada, waxay fahamsan yihiin guur wuxuu yahay. Taas waayo ninka raganimadiis wuu soo shaqaystay, gabadhanuu soo shukaansaday, guriguu dhigtay, wuxuu rabaa, wuu guursaday, sababuu u guursaday, raganimaduu ku guursaday wuu leeyahay. Gabadhaane waa lasoo doontay, way ka fikirtay, way aqbashay, gabarnimaday ku aqbashay way leedahay. Waa cusub yihiin haa, weli waa yaryar yihiin haa, experience badanna ma lahan haa, qaladaad badan ma samayn karaan haa, laakiin waxaas dhan waalidiinta labada dhinac xaq uma siinayso noloshooda khaaska ah inay soo dhexgalaan. Nolosha waa in khaaska inaad soo dhexgashid wrong waaye. Tala ma la bixin karaa? Yes, laakiin inaad soo dhexgashid qalad waaye. Example talada, example soo dhexgalitaankaan bixina, example talada oo ku saabsan oo la ogol yahay gabadha in loo yimaado, la yiraahdo kale, "Hooy, khayr Allah ku siiyo." Markii la wareys kadib wanaagga loo sheegay, la yiraahdo kale, "Okay, gurigaaga hooyo," gabadha inay timaado, "Hooyo, gurigaaga nadaafadiisa xoogoo saan u dhahan. Hooyo, markaa imaanaysid xoogoo ninkaaga kuu yimaado adigoo labisan. Hooyo, markaa imaanaysid waxda waxaa rabaa inaad barto, haddaa rabtid inaad wax baratid, waqtiga ugu fiican ilmahaaga ninkaaga la hadal." Ilmahoo kala imaaday, "Hooyo, ilmaha haddaa rabtid inaad dhashid, fikra ahaan waxay la quman xoogo, maadaama gabar yar aad tahay, inaad isku dhadhaweysa ama inaad kala dhaweysa ka fikir, ninkaagana kala tasho." Markasta markay fikra tiri, ninkaaga kala tasha tiraa, maqbuul waa taas. Dhinaca oo wiilka hooyadii sidoo kale tiraa kale, "Hooyo, xaaskaaga gurigaan tegay, xoogo xaaskaaga ma faraxsaneen, xaaskaaga ka farxi. Markaa guriga u tegaysid fee ubaxoo kale u qaad, sometimes hadiye u qaad, banaanka casho u geey, caruur ma plan ma samaystaan caruurtoo kale," waxyaaba saasoo kale in talo saasoo kale la siiyo, guriga shaqadiisa see waaye, taasoo kale in la siiyo kale oo la dhexgelaynin, okay waaye. Maxaa qalad ah marka? Waxaa qalad waxaa waaye guri kaalay waa adig guriga howshan adima waxaan adima wada samaysay ha, muxuu qabtay asiga? Ninka muxuu qabtaa? Kaale ii sheeg, ninka muxuu qabtaa? Okay, naagta hooyo taro kale, "Kaale, adi maxaa jikada ugu jirta? Darad markaan guriga imaa shaaha karinaysay, maxay guriga u fadhisaa iyada? Maxay u kari weysay iyada?
Hadda haddaa iska qaban weysay, berri way kugu soconaysaa. Haddaa iska qaban weysi, berri way kugu soconaysaa. Niyahu maqal, gabadhayda waa iga dulmisay, gabadhayda waa ku xadgudubtay, gabadhayda saankaa anigu kugu darin, kuguma darin, gabadhayda kanaa ku samaysay. Hooyo, khayr Allah ku sii, maalintaa ninkan gabadha siisay, gabadhaas waa kaa soo wareegtay, that's it waaye. Shaqo kale kuma leediheed. Hadday iida kuu soo dacwoota ha, laakiin gabadhan kuu soo dacwoonin in la dhexgalo kala qalad waaye.
In guriga aa ugu tagto oo aad
Jimco maalmo ka hor, jimcaha hadda masii ka horreysay, waxaan ka sheekeeyey qiso gabar hooyo hashaas gabar ay lahayd. Agoonnimay kusoo jeceel, waxay u jeclaatay, maxaa kaaga gala? Ninaa kasoo doontay, ninkii nin fiican uu ahaa, ninkiyaa guursaday. Si ugu wada nolosheeda gashay, kaale, cunto maanta ma lagu keenay? Cunto ma cunteen? Guriga maxaa wasaan? Ninka muxuu qabtaay? Guriga igu imaaw. Ilaa hadda ninkii dambe he got pissed off. Wuxuu yiri, tan that's what is going on? Ani ma hooyada ma ku qabto mise anaa ku qabo? Ilaa xad uu yiraa, ma hooyadaa ha ku qabto mise anaa ku qabo? Gabadhii tiraa kale inaa shaqaysatid waaye niyaho, ani gabadheeda mustaqbal fiican u rabaay, gabadheeda inay ii timaado waaye, gabadheeda kan inay ii samayso waaye. Walac yara yeelatay gabadha. Maya, uur markay leeda uurkuubasan, gabadha guriga ha ii joogto. Hooy, guriga waa tagi karaa. Xaaskii ninka wuxuu yiri, haddii xanuun soo, maya, waa tagi karaa, guriga waa tagi karaa, waa guriga waa jooga. Maya, inay ila joogtid waay, anaa cuntada u keenaay, adi ma taqaan cuntada soo loo sameeyo. Waxyaabaha qaarkoodoo kale in la dhexgalo qalad waaye. Beginningkii marka waxaa loo baahan yahay si waxaas aysan u imaanin xad in loo sameeyo at the beginning. Lan hadda waxaan ka hadlayn mogta 12-kii qodob aan ka hadlayn waxaa waaye intaadan guursanin waxaa ku heshiinayseen, ama maalmaha koobaad hadday idiin dhaafto intaadan ku heshiin, maalin waxaa ku hadlayseen, maadaama ahelka oo laga yaabo involvement badan inay soo sameeyaan, inaad beginningkiina lifekiina aad ka fikirtira oo kale, okay walaalow, ehelkaagi, hooyada iyo walaalaha maxaan ka expect garaynoyaa? Ninkii oo kale, hooyada iyo walaalaha involvement ay soo galayaan maxay tahay? Maxay yeelanayeen?
Aad weyn.
Beginning in laga wada hadlo oo la yidhahdo kale, mathalan waxaa laga yaabaa ninkii war loo soo sheego, xaaskaa kan waay, kan waay, kan waay, kan waay la yidhahdo kale, gabadhin war loo soo sheegaa laga yaabaa. Marka waxyaabahaas dhan waxaa loo baahan marka lifeka bilowgiisa in laga wada hadlo.
In laga wada.
Xadkeena muxuu noqonaa? Ehelkaaga xadkiisa maxaa waay? Ehelkayga xadkiisa maxaa waay? Haddaan laga hadli waayey, dhibaa imaanaya marka.
Waayo, haddii ay dhacdo in xadgudubka ay soo sameeyaan, sidee loogu sameyn karaa xad ku filan oo aysan usoo gudbaynin qoyskaas?
Jazaaka Allah khayr, waa arrin fiican waaye. Markii koowaad laga wada hadlo, okay, kow horta waxaa lagu heshiinaa, fiiri, wax kastay hooyadii iyo walaalihii kuu keenaan iguma xukumi karta ilaa aniga ay wareysatid. Wax kastay hooyadii, qof ninkan uu dhaa, wax kastay hooyadii aabihii, hooyadii iyo walaalihii aa kasoo maqashid ama hooyada iyo walaalaha aa kasoo maqashid, ha igu xukumin adoo seefta wadata soo xukunta, ha igu imaanin. Ee markaa soo maqashid ila fariiso oo si deganoo wanaag ku jiro, raxmad ku jirto i weydiiyo: walaal macna, khayr Allah kusi, maanta hadalaa maqlay, mana umalaynaya inaa dhahday hadalkaasaa maqlay, mana umalaynaya, laakiin waa yaabay, maxay kula tahay hadalkaasaa maqlay? Maxaa samaysay? Si aadaha marka hore u weydiisay. Tan labaad maxaa samaysay? Waa ammaantay oo waxaa tiri kaama filinaya hadalkaas inaad tiraahid.
Aad weyn.
Tii saddexaadne, waxaad maqashay maadan qarsanayn, banaankaa soo dhigtay. Waxaasaa maqlay, mana umalaynaya inaad dhehaysa arrintaasaa maqlay, maxaa waay? Arrintee uu ku leeyahay? Saan iyo saan iyo saanaa la dhahay, saan iyo saanaa la dhahay. Qofka la weydiiyey marka, qofka la weydiiyey waxaa loo baahan yahay marka jawaab waafi. Laba mid waaye: inuu dhahay hadalkaas wax lagu haysto ama inuusan dhihin. Hadduu sameeyeyne, inuu yidhaaho kalo, haa, waa dhahay, laakiin saa u fahamti ma ahan.
Saa ulama jeedin.
Haa, saa ulama jeedin, saana ula jeeday. Hiisarad been meeshaan oo kale looma baahno. Waa tiri lana marqaat dadaa soo dhexgala meeshaan oo kale, meesha beenta ku anficaysa ma aha. Sheeg, laakiin explain garey. Maadan dhihin soo maahan hadalkaas, maadan dhihin, u mahad celi xaaskaaga, aada u mahad celi ninkaaga, jazaaka Allah khair, aada umahadsantay, the way you approach me waa runtii I liked it, khair Allah ku siiyo, saanaana jecla. Hadda kadib haddaa wax maqashid, saanoo kale iguma, xabiibtii ma dhihin aniga hadalkaas, ma dhihin, waxay qofkuna been waaye, ama xabiibi ani ma dhihin hadalkan. Ninkii wuu jawaab soo maahan. Gabadha responsigeeda muxuu noqonaa marka? Jawaabteeda waxay noqonaysaa, waa kaa filan, aniga kaama filan hadalkaas, taas waan kugu hormariyey, taas waan kugu hormariyey.
Laakiin haddii uu sidaa dhaho oo aniga ma dhihin, raallina noqo, hadal jira ma aan u dhaho, laakiin ayada ay ku adkaysato, ka waran, adaa dhahay, aniga waxba ha iga qarin?
Jazaaka Allah khayr. Point muhiim jiddan waaye. Iyada ama asiga ma rab haddi fiiri qofkan oo waxaan u baahanahay labadiina inaa relationship oo ugu weyn inuu noqdo kalsooni inuu noqdo waaye.
Aad weyn.
Qofka hadduu ku yidhi xabiibtii aniga ma dhihin.
Immediately qofkas, xataa hooyada hadday kuu sheegtay, deleted from your dictionary. Tirtir.
Iska tirtir.
Lana xataa hadduu yiri uu inkiray, he will not be able to do it next time, ma samayn kara, because already in lagu qabtiyo ogyahay, wuu iska ilaalina jaaniskiisii marka uu wax ku fix gareynaya. Tan koobaadna waxaan ka digaa oon ka digaa waxaa arrin haddii lagu yiri arrintaa ma samaysay oo aad samaysay ama aad tiri, ha inkirin. Meesha beenta anficaysa ma aha, leana dadaa ku jiro meesha. Waxaa laga yaabaa gabadha inay yidhahdaan kole haasaan uu yiri, wallahi wuu yiri, anaa markhaati haya, cajaraan ka duubay, sawiraan ka duubay, waxyaaba badan.
Hadda sidii hore ma aha.
Sidii hore ma Exact, wax la iska duubi kara.
La iska duubi.
Marka haddaa tiri qofka ama gabadha ama ninka hadduu yiri ama ay tiribo, si tartiib waa dhahay, xabiibti, laaksaa u fahamtay ma ahan. Explain garee marka. Qofka kale waxaan ka rajeynaa marka explanationka qofkan uu bixiyey inuu qaato.
Inuu qaato.
Lana meesha xalaan rabnaa mogta, buuq ma rabno. Hadduu ku yiri ma dhihin uu ku dhahayne, istaag oo qofka kale u mahad celi, wallahi saan kaa filinayo ma oge, waan kaa filinaya, hagsi waxaa tira maasha Allah saantanka waa mahadsantahay, marka horba umalaynaya, laakiin waxaan diidaya shaytaan inuu qalbiga ku ciyaaro. Haddana wixii waa ii clear garaysa.
Aad u weyn. Aad u
Marka labada qofood waxaan u baahanahay, ustaadow, kalsooni inay jirto. Waa wallaahi waxyaabaha guriga burburiyo kalsooni daridaas waaye. Anigoo ku dhahay ka war ma dhihin, how in the world igu dhehaysaa hadal ah habar ka soo maqashay ama nin ciyaal suuqa ka soo maqashay ama hooyadaba aa ka soo maqashay, iska dhaaf habar iyo ciyaal suuqnimo, iska dhaaf aa ka soo maqashay, aniga adduunka ka iga soo dooratay ama adiga adduunka iga aqbashay, haddaan hadal ku dhahay, believe me, rumayso, just dhahaye waa yahay, khalaas, meesha ku joojiyo. Qofka tus kalsooni, tus jeceyl, tus inaad rumaysan qofka. Markaa intaas tusid, wallaahi hadduu qof xumahay xataa wuu isbedela.
Xataa hadduu dhahay oo uu qarinayo, xataa hadhow isbedel uu keeni karo qofkaasi.
Exactly. Laana maxaa la tusay? Kalsooniyaa la tusay, jeceelaa la tusay. Wuxuu leeyahay, warnihi waa qaldantay, qof gadaalaasaa isugu noqonaya, laakiin wixii buuq meesha in lasii wado ma aha, lasii wado ma aha. Khayr Allah.
Labadan markaan ka baxno, waalidiinta naftirkoodaba soo ma wanaagsana hadallada ay gabadhoodii ama wiilkoodii u sheegayaan oo dhalin kara in guriga uu burburo inay ka fiirsadaan oo marka horeba ay ayaga duugaan oo soo bixin?
Jazaaka Allah khayr. Runtii waa arrin aad u wanaagsan waaye. Waalidka dardaaran waa khayr Allah ku siiyo, waa arrin aad baraarujisay, khayr Allah ku siiyo. Waalidka dardaaran raba inaan u jeediyo oo ku saabsan arrintaas. Waa ogahay adduunka waxaad ugu jeceshid waa wiilkaaga ama gabadhaada. Hadda maanta wuu kaa tegey, nolol cusub uu bilaabay. Waxaan rabaa noloshaas cusub uu bilaabay inaad ku buurisid, tala siisid, qaladaad hadduu sameeyeyna aad niyad u dhisid oo kale, you know what, I made a lot of mistakes. Ninoo kale mathalan aabahan ka bilaaba, wiil kani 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 kan xaaskana igu samays, wuu soo dacwooday, inuu qosli oo kale, wallahi billahi hebelow, ma ogtahay, wallahi waxaan waa soo maray, hooyadaa waxay igu samaysay, haddaa ogaa laheed xaaskaaga janna waa nin xaaskaa u noqo madax jannaa ku jirtaa, xataa iduu jirin, laakiin muxuu tusaa adduunka inuu jiro khilaaf jiro. Hadduu yidhaa laakiin masaasay kugu tiri, haa, war bax, boqolaa ku jaal, fur fur, say ku dhihi kartaa, ma ku taqaana miya? Lifeka saas ma ahan, life saas ma ahan. Gabadhaa tiri, hooyo ninkan waa i dhibay, kana igu sameeyey, kana igu sameeyey, inay qusi tiraa kale, hooy soo firi, sheekaan ku haaya, you know what, aabbaa wuxuu igu sameeyey maalin hebel, kana igu sameeyey, xataa maalin sida been u sheegto u bannaan tahay.
Si ay reer u badbaado.
Si reer badbaadis, lana badbaadaan ku jirna maanta meeshaan oo kale. Maalin hebel kanuu igu sameeyey wax cunto, maalin hebel maalina cunto usoo kariyey, markaan keenay kadib cuntada igu tuuro, bax adiga cuntada ay dhaaf igu yiri. Maxaa samaysay? Waa baxay, cuntadii aan soo bedelay, cuntadii aan keenay, cuntadii aan keenay, xaaji raalli noqon ku dhahay. Wow, okay, dhib ila nimanka saas waa fikir gadaal u fikiraysaa. Marka waxaan u baahana waalidka, waxaan rabaa guriga inaa ka dhisid. Runtii waxaa jirta walaal aad u fiican, waxaan rabaa inaan ku tuso wiilasha naftirkooda. Sometimes gabadha la dhashtay door midna door fiican oo ciyaara, mid door xun oo ciyaara. Laba example aan ku siina, waa laba qisa dhacdayna. Waa mid xalidaana qoyana liisoo wacay, xalidan qoyan ah wallahi liisoo wacay. Midna horey u dhacday, waa ka sheekeeyey. Gabaraa jirto walaalkeeda usoo dacwootay iyadoo oynayso, waxay tiraan walaalkii waa yimid, maxaa waay, ninkii wuu ila guursaday, kan waay. Markuu arkay inay cirka marays maseersanta, ma ninkaan kula guursaday? Haa, wallaahi billahi nin xun waaye, akhlaaqna male, anaa aqaana, anaa idbana, gurigii fariiso. Ninkaasoo kale anaa baqan si loo idbiyo. Gabadhi khalaas waa faraxda, gurigii soo fariisatay, anaa baqa ninkaas oo ku idbana, hiblaawo qolka walaashii qol ha loo diyaariyo, kan ha loo sameeyo, guriga gurigaaga waaye, ilaa uu kuu soo noqdo abadan lagama yaaba inaa soo noqoto, inuu kuu cudur daarta waay. Waayahay, ninkii wuu wacay, waryaa maxaa samaysay? Niyahu waa gabaraan guursaday. Wax kale maa samaysay? Maye. Xaaskaaga ma jeceshaha? Waaye, aan is aragno. Gabadhi muxuu la hadlay? Weji.
Ninkiina muxuu la hadlay weji kale. Wey markuu maqal, gabadha waa maseersan tahay, waxaan kaa rabaa kiis yar aan rabaa inaan sameeyo, maalmahan gurigaaga joog, haddii kusoo wacdo telefoonka ha qabanin. Anigana kiisaan raba inaan sameeyo. U tagay, you know what, walaashii u tagay, ninkii banaankan aan ku qabtay waa edbiyey, ragaan ku fasaxay, waa la garaacay, isbitaaluna ku jiraaybo. Gabadhi waa naxday, ma rabta ninkeeda in la dilo, laakiin waa maseersan tahay. Almuhim, xaaskiisa 2 maalin kadib wuxuu ku yidhi gabadha walaashii, galabtii markii la gaaro, guriga faamilka iska aad, iyada guriga ha hagaajiso, cuntadan iyada ha kariso. Wuxuu rabaa inuu tuso guri walba culeyskaasaa yaala. Gabadh waa baxday, wuu yimid, maxaa walaalay ka noo sameey, waayo cunto noo kari. Kaale gurigii guriga ani hadda meel khaadimo ku noqonaya, shaqaale ka noqona, guriga maa ka noqdo. Haa, maalin dambe ninkii wacday, telefoonka waa dansiye. Walaalow, telefoonka ninkii maalmaha waa wacday, telefoonkiisa waa dansiye. War isbitaal ku jiraa oo jijibiyey ninka horaha laga jijibiyey. Maxaa u jijibiseen ilmihii? Markii dambe ninkii markii dambe waa lala hadlay, soo noqaaday, adoo hadiye wad xaaskaa cudurdaaro. Gabadha iyadoo raaliyad iyadoo markuu yimid waa xanaagsan tahay, waa la sasabay, waa la raaligeliyey. Waxaan gabadha waa masiiraysaa, laakiin waa la raaligeliyey, waa baxday, gurigeeda ku noqotay. Xalidan qoyan, uqsimu billaah, waa naxay. Gabar oo joogto wadamada Yurubta mid kamid joogto, walaalkeeda iyo ninkeeda waxay joogaan Soomaaliya joogaan. Walaalkeeda inuu soo wacay, heblo, haddaa ogtay haddaada ogeenbo, ninkaaga naa kale guursaday. Ayuu nin rag maa saas ku tahay? Ilaahan kugu dhaariyey.
Walaashiisa u sheegay.
Walaashiisa uu sheegaa. Wallaahi billaahi tallaahi, kaas nin rag uma haysto, uqsimu billaah, wallaahi billaahi tallaahi waa ku celina, kaas nin rag ma ahan. Walaashiisoo ka maqan inuu telefoonku yahay, haddaa ogtay haddaa ninka, haddii walaasha dhiiga ku dhacdo, meeshay ku dhacda ka waran, ama sokor ku dhacdo?
Dhibaato badan ay.
Hadduu haarataa ku dhaca ka waran? Waay walaasha horta gurigeeda u burburiseed. Kaasoo kale lama ogolo. Sida wanaagsan ha lagu soo galo, laakiin sida wanaagsan walaasha haddaa ogta haddaadan ogeynba, asiga waxaa la naaga kale inuu qabaya, laba naag saddex naag inuu qabaa laga yaabaa, laakiin walaash gurigeedu burburina. Waay yunara, taas ragnimo ma ahan. Haddii kusoo dacwooto, xalli.
Qaab kale waxaa.
Qaab kale u xalli, laakiin inaad tiraahdo kale haddaa ogti haddaadan ogeynbo, ninkaaga naag kale u guursaday, iyadoo ogeyn miskiin guriga ku jirto, haddii naxda ka warran, maxaa ku dhaca maanta? Sokorta ay ku dhacdo.
Markaasaa laga yaaba inay gaari wata xataa.
Wallahi taasaaba kasii xunbo. Ku ditra accident ay gasho, meesha ku dhimato, maxaa faa'iidaysay? Waxyaaba qaarkood kale laga fiican familka, waxyaaba qaarkood ay sameeyaan kar runtii wax wanaagsan ma ahan. Sidaa darteed waxaa rabaa inaan dhaho kale, familka xuduudooda waxaa waaye outside this house. Gurigan wixii ku yaala ka dhaco. Labada qofoodna tale waxaan rabaa inaan siiyo, oo waalidiinta maadaama siiyo labada isqabtana, waxaan rabaa tale inaan siiyo: wixii gurigaas ka dhacdo, everything happen in this house must stay in this house.
Mooradaasaa ku jiraan.
Hahe, mooradan oo wareegsan ha ku jiraan. Waxaa ka fagsan weysay oo dhibaato kugu noqota hadday jirto, dadka ku kalsoon tahay, dadka culummada, dadka oo la taliyaasha la soo xiriir, arrintan rabaa iga warrama dheh.
Okay.
Haddii exactly faamilkaaga hooyoo kale hore ha kala boodin ama aaboo kale ha kala boodin. Markii albaabada dhankaas soo xirmaan, si tartiib oo degan oo u sheeg, arrintaas maxaan ku xalliyaa? Ha u tusinaa xanaagsantood guriga inaa burburisid. Hooyo, dhibkaas ay haysta, maxay kula tahay xalka? Saasoo kale u tus. Laakiin intii gurigaas joog, gurigaas wixii ku haran, insha Allah tacaala.
Aada weyn waa mahadsan tahay, Sheekh Doctor Axmed Yamani. Barnaamijkaas halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa xalqadii afraad. Xalqooyinka kalena waa inay soo socdaan, halkaas ayaad ka daawan doontaan insha Allah. Wixii su-aal ah oo ku saabsan xalqadan afraad ee aan kaga hadalnay ee xad in loo yeelo reerka iyo weliba reerka ugu dhow qoyska, waad soo weydiin kartaan sheekha, isagana wuxuu diyaar u yahay inuu idinla weydiiyo. Aad baad umahadsan tahay, sheekh, mar kale iyo sida aad quruxda badan inoogu sharaxday programkaas.
Jazakallah khair. Allah ybarik fiik, masha Allah, barak Allah.
Kala soco Shaaciya TV wararka Soomaalida, Maraykanka iyo dunida inteedii kale, dhacdooyinka, shirarka, xafladaha, qubanaha qoyska, arrimaha dhallinyarada, caafimaadka, diinta, waraysyada iyo doodaha kala duwan. Ka dhigo wehelkaagii koowaad Shaaciya TV. Shaaciya TV.